Hadal badan umaan soo gelin, waanse idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, intiina ay daawanaysaa, ii sheergareeya barnaamijkan. Waxaana u geysaan ninaanu aad saaxiib u nahay, ilmaadeerna nahay, raggii talin jirayna ahaa. In wuxuu ku socdaa kiliibkaygani Xildhibaan Qodax. Xildhibaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Innagu dadka iyo Kulmiye iyo Waddani iyo UCID waxaba way iskaga dhownayo. Laba nin uu labadooda aabbana saaxiib ahaayeen, laba jaarna aynu hayn, dee niman ilmaadeerna aynu nahay, iskuna soo kore baynu hayno, isku kubaddana wada ciyaari jiray, isna garanaya gobtii ku dhashana aan garanayo. Ninkaa hooye aabba wanaagsan garama maayo. Xildhibaana waxaan marayaa, xildhibaanada meesha ku jira, Yaasiin ninka la yidhaha inta ku jirta imanka dowladda hoose oo kale, dee Yaasiin Cumar Cabdi oo kale, adigoo kale, raggii dee isku awlaadul caasima baynu hayno, awlaadul caasima baynu hayn, Qodaxo. Markaa midh baan caawa barta kaasoo odhanaya inaad horta waan ku salaamayaa, Qodaxow. Waxaan inaadan kugu salaamayaa salaanta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, nin adeerkaya baa ta sudadiina ka soo jeeda, 170 sannadood talinaysay, 170 sannadood malaayiin weligeed intuu Ilaahay abuurayba sudadeennii dee talinaysayna dee ka mid baa tahay. Ilmaadeerna waynu nahay, laba ninoo dee Isaaqa, laba ninoo dee Garxajisa, laba ninoo dee Ciidagala, laba ninoo ilmaadeerna baynu nahay. Sudadiina waa tahay inaad anigoo intaba kugu safraya ayaan midh kuu soo sheegayaa. Waan u sheergareeya Qodax. Maalin dhaweyta waxaan dhegaystay keli baad leedahay halkaan ku biirayo anaa dib ka soo sheegaya. War aabbaha ma tala xumayn, aabbaha waan aqaanayo, ma tala xumayn, sudaduna ma tala xumayn, adeeradana ma tala xumayn, tolkayna ma tala xumaynoo ma tala xumayn. Midhkaan kuu sheegayuunba ah, war taladu ay kaa xumaanin. Ninaa markaa iska soo horjeedaanba oo siyaasad iskaga soo horjeedaan, horimarku halkuu yahay iyo taladaynu lahaan jirnay waa loo sahmiyaa geela, adhigana waa loo sahmiyaa, oo sahan baa la dili jiray. Nin dee aan u sheegaya ma tihidi, dee nin aanu ilmaadeer nahay oo Garxajsa baa tahay oo Ciidagala ah, oo nin Ciidagala baa tahayoo kuu sheegi maayo geel. Reerkiinaba ugu geel badnaa, reerkiina ayaaba ugu geel badnaa dee Ciidagale. Waxaan inaadeer kuu sheegayaa, marka waxaad tidhi halkaan ku biirayo waa soo sheegayaa, hajabaad baad ugu dishay deegaanka. Qofka waxaa loo doortaa hadduu madaxweyne yahay ummadda Somaliland inuu simo ayaanu u aqaanaa, oo ummadoo dhan madaxweyne u yahay. Xildhibaan haddii lasoo doorto cod ku soo baxana, inaad wax u qabato ummaddaada, cashuur bixinta ah aad wax ku celiso ama jeebkaagaba ooga bixiba oo geeba. Dabeedna waxay wereerisay hanjabaadaadii halkan ku biirayo anaa garanaya intaad wax u qabatay kula socota ee deegaankeenna ah. Ha jebin, ka fiirso, ha jebini. Horumarku Somaliland iyo ummaddu iyo isbeddelkii ummaddu doonayso, dalkana waad joogtaa, xildhibaanna waad ka tahay, dalkana waad joogtaa inaadan xildhibaanna waad ka tahay. Aduu ha ceeboobi, taladu inay kaa xumaan.
Maalintii Qodax yaan la odhan aniga in adeerkay baa tahay. Maalintuu gudka helay baa igu filan, maalintuu gobonimada helay baa igu filan, maalintuu garashada lahaa baa igu filan. Deegaanadeena waxaad tidhahdaa markaad tagto, ama rag badan oo fideoyo soo duubaya baa arkay, Qodax wax badan buu na taray, waa sax, oo deegaankiisii iyo dadkiisii iyo kuwii codka siiyey iyo ummaddaba hadduu wax taro iyo deegaanada Somalilandba intaba waan ku hambalyeelayaa dee. Haddaba ka waran adigu deegaankan aad geysay leyrhka, ee aad geysay biyaha, ee aad geysay waxay u baahnaayeen, inta intaa kugu ammaanaysa waxaanu leenahay ka waran Higladiyo Libax Qowdhama, 50-kii Ciidagale ku dhintay, naftaba kuu bixiyey. Ka waran Rabasa u ballana, ciidankii reedhiga ahaa, raggii magaalada ka dhiga, adeerada ayu midhan bay ahaayeen dee Qodaxow ee Ciidagale. Ka waran kuwa alwaaxdoodiiba ku waayey maalintay ama colaadii jirto ama dawlad xumi qabsato dalka ee dagaal socdo, dee waxaad deegaan marto, Qodaxow, eed gaadhiga cad ku tagto, ee aad deegaan marto, ee aad haddaad Higlada marto, haddaad marto in Libax Qowlama, haddaad Aadan Waraame marto, haddaad marto in Kaamtuug, haddaad Salaxley qabato, aniga waxaa ii qoranoon aqaanaa inta Bilaal iyo Gabdoon ku dhimatay. Waxaan aqaanaa inta miyaan lay maqlay? Ma lay maqlayaa? Walaalkaa igaagi lay maqlay. War ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa, Mawlidow? Mawlidow, ma lay maqlayaa? Bal iisoo qor haa. Waxaan kuu sheegayaa, Qodaxow, deegaan aynu leenahay oo Ciidagala dego, inta Abakar Muuse ku dhimatay waa ii qoranta, inta Bilaal iyo Gabdoon ku dhimatay waa ii qorantahay aniga, inta Cabdi Ciise ku dhimatay iyo Reekuul waa ii qoran, inta Higlada ku dhimatay iyo Labi Sagaale dhexdeedu waa ii qoranta, inta Rabasa iyo Rabasa inoo ballana ciidankii reerdhiga ahaa waa ii qoranta, inta Kamarooyaan ku dhimatay waa ii qoranta, inta iyo Caale agteeda ku dhimatay waa ii qoranta, inta Gabdoon iyo Bilaal meel galeen waa ii qoranta, inta Yoonis iyo Bahdiila meel galeen waa ii qoranta, inta magaca Ciidagale u dhimatay waa ii qoranta. Rag baa alwaaxdooda ku waayey iyagoo deegaankooda ay raggas ku haystaan. War deegaanka waxaad ku celisay xaq baad u leeday de, waanan kugu mahadinayaa, waanan kugu salaamayaa, laakiin adiga ninka kaa sii wanaagsan ma taqaanaa? Dee Ciise Arbushoo dhintay iyo 100 ninoo reer Kuula oo Ciidagala ah oo Cabdi Ciise ah oo Ciise Dhamala Aadan Mataan Daa'uud Garxajis, intay Salaxday ku dhinteen ay soo galeen, ee ay ku dhinteen inay Gooxaay ay soo galeen, ee ay ku dhinteen Darool, ee ay ku dhinteen Hawd Gunti, ee ay ku dhinteen Eriboodka, ee ay ku dhinteen deegaan kasta oo dowladdii Maxamed Salaf fadhiday, ma taqaanaa arwaaxdaada? Adiga deegaanada imika adigu aad gaariga cad ku tagto iskamaad martee, Bilaal iyo Gabdoon lafahoodii baad ku martaa, Yoonis iyo Bahdiile lafahoodii baad ku martaa, Abakar Muuse lafihiisii baad ku martaa, Cabdidheere iyo Ra'iidle iyo Ciise Daa'uud lafahoodii baad ku martaa, Gaashaanbuur lafaheedii baad ku martaa, Cabdi Ciise lafahoodii baad ku martaa. Rag baa miid noqday oo la-aanu aasnay dee. Xerada Qoolbuulale ku taallay waad naga yarayde. Inta nina Ciidagale ku dhimatay ma taqaanaa? Xerada ku taallay Libax Qowlame iyo Higlada iyo Malishire ma taqaana? Intuu Saajirku soo galay isagoo rag wata Ciidagalaa ma taqaana? Intuu Cabdilaahi Xera soo galay ma taqaan? Intuu Daahir Caynaashe soo galay ma taqaana? Horta aan luugaha jebin halkan ku biirayo anaa garanayo, nin siyaasiya waa too in adeerkay baata, laakiin guushu yay kaa xumaanin. Halkay guushu ku jirtana waad aragtahay oo siyaasi baa tahay.
Inta ku ogole Ciidagalena waa salaamaynaa, intaad wax u qabatayna waa salaamaynaa. Si annaga biraa nagu jira iyo biro miidhan baa nagu jira. Markan Qoolbulala xoreynayna lacag baadna siinaysa. Markuu inanka reer Gabdoon xoreynayay ama inanka Raakuul xoreynayay ku dhimanayay higilada, ma lacag baad siinaysa adu? Markuu laba sagaala gelayay ma lacag baad siinaysa? Markuu inanka Yoonis ku dhimanayay Libax Qowdhame iyo Kaamtuug iyo Salaxley iyo inkastoo deegaan iyo Qoolbulalo iyo intaynu degnaba, ninka Cabdi Ciise ku dhimanayay iyo ninka Bilaal iyo Gabdoon iyo ninka Abubakar Muuse iyo ninka reer Kuulba, kawaran inta arwaax aakhiro jirta ee rabasaa u ballana ciidankii reedhiga ahaa ee u dhimatay deegaankooday rag isku haysta. Dee deegaanka geysan yihiin alaab, dee waad ku maadsantay inaadan magac iyo sharaf iyo karaamiyo cisina waad ku leedahay. Ha iska khasaarinin dadka, magacana ha iska khasaarinin. Halkay guushu ku jirto iyo halkuu calanku saaran yahayna waad aragtaa. Isbeddelkay ummadda Somaliland doonaysana waad aragtaa. Inta ku raacsan iyo waxaad cod hayso ha noo hanjabini. Inta ku raacsan inaad ergub baa tahay, inta ku raacsan iyo intaad hayso iyo inta tola Ciidagale kula socota, anaa odhan dee deegaankii unbaa wax ku celiya, waa inaad ku celisa iyo wayba ku doorteen iyo inaad malab siisaba way u qalan tahay. Inta arwaaxda u bixisay ka waran deegaanada adigu iyo nimanka hadday iminka xildhibaanadii aad tagtaan ee tirahdaan leyr baanu geyni, wax baanu geyni, waa sax. Haye, ka waran kuwa arwaaxda u bixiyey ee Ciidagale ee ku maqan ee malaayiinka ee Bilaal iyo Gabdoon leh ee Abubakar Muuse leh ee Cabdi Ciise leh ee waxaan ku uri Bahal Duqsi leh ee waxaan ku uri Gaashaanbur leh ee Bahal Dhaman leh ee waxaan ku uri Guyoobe leh ee waxaan ku uri Dan Wadaaga leh ee waxaan ku uri inta ardaayo Ciidagale leeyahayba leh ee Ciise Daauud leh ee waxaan ku uri Bilaal Daauud leh ee waxaan ku uri Gabdoon leh ee waxaan ku uri Ciidagale dee ku godayba ka warranay arwaaxda u bixisayba inay ka dulqaado Ingiriiskan haystaba, Ingiriiskan haystaba ku dhintay. Codka ha iska khasaarin. Meel aan munaasib hayna inta aad wadato iyo hajabaadan aad igu dishay, halkan ku biiraya anaad soo sheegay, halkan ku biiraya anaad soo sheegay. Waa runtaa inaad meesha doontaba ku biiro, siyaasi baa tahay. Laakiin maanta halka ay ummadda Somaliland martay, raggii talin jirayna waad ahayd, suldaankiina dee waa tahay, sulaadiintiina waa tahay, nin dee Ciidagalo Cabdi Ciisana waa tahay. Taladu yay kaa xumaanin, taladu anu talun baan ku siinayaa, yay kaa xumaanin. In adeerkii baa tahay, guushaadaan jecla, siyaasadood madaxweyne ka noqotaa baan jecla, anaa kuu codaynaya madaxweynenimadaada. Halkase dadku u jeedaan iyo heesaana heesina mayaa dhegaysan in Khadra ciddadiin geediga hayaankuba Qodaxow goorgabanadigo Qodaxow guri waay laga baxay iyo dad gurataba, iyo dad gurataba gabalkuuna ku dhacay ogo ay marti goor xun socotaba, haddee marti goor xun socotaba ogow gibilmadaadshaan loo gowracaa jira iyo gaabanow ari geelinoo irmaanayn. Ogow marti goor xun socotaba ogow iyo gibilmadaadshaan loo gowracaa jira buu yidhi Qodaxow. Intaa inaadan waxaan ku leeyahay, adigoo sharaf iga mudan, iga karaamo iyo sharafba iga mudan, in adeerkay ah, ninkaa hooye aabbo wanaagsan aanan garanayn, talada maanta iyo intaad hayso maanta iyo inta ku raacsan maanta iyo xildhibaankaygiiba tahay maanta, war bi'i waa oo bi'i waa oo bi'i waay, guricas hawlo gelin, meelay ku goblamayaanna hawlo gelin, meelay ku dhacayaanna hawlo gelin, meelay yay adigankaay kugu dhicin, kuyuumni ku dhacaya ha gelin, ha gelin.
War ha gelinin anigu geela Cabdi Xiise oo barkadii igu yimi ta buuxda ee higlada ku taallumaan ka darilaa maan jabiyeenoo tumaran uuma tilmaamin geelashaa Cabdi Ciise. Waxaan u tilmaami lahaa barkadda iyadoo higlada ku taalla ama Aadan Waraaba ku taalla ama Karooska ku taalla ama Abakor ku taalla marona taa ka caba, taasaa buuxdee. Waa dadkad waddo tilmaanoo barkad midhan ha u tilmaamine, waxaad u tilmaantaa mid buuxda. Waxaa looga socdaa maamaada warbi'i waaye dadka xildhibaan adoo sharaf naga mudan, karaamana naga mudan, inankayagii ah, in adeerkay ah, ninkaa hooyii aabbo wanaagsan aanaan garanayn halka ay ku socotay Somaliland, halka ay ku socotay ee horumarka ah, halka ay ku socotay isla garatay, halka ay ku socotay ee isbeddelka ah, meel suryo kale dadka ha marin. Dalka u hiili, dadkana u hiili, ciidagelana u hiili, degaankana u hiili, kuwii ku soo saarayna u hiiliyo, kuwa horumarka samaynaya, kuwa ini gobonnimada kula garanaya, xisbiga gobonnimada kula garanaya, xisbiga xildhibaannimadaada kugu haddaan lagu xidhinba inaan Kulmiya ku xidhaan ka yaabayaaba oo Maxamed Abiib baad ka wanaagsaneed adigu. Maxamed Abiibba waa xidhan yahay, waa qodax qabtay uuna yidhaahdaane unu qoryaa qaadanno uune siduu kaaga beerbeeray baan odhanaya. Bi'i waaye dad waxaad hayso gobbaa tahay, aabbahana waa tirin jiri, raaskaa tahay eed ciidagalo ka tahay, Cabdi Ciisena waa tirin jiray. Iyo sharaf iyo karaamiyo cisi bay naga mudan yihiin. Ha jabinin dadka halka loo badan yahay iyo halkay Somaliland u badan tahay iyo halku codku yahay iyo halka uu horumarku yahay iyo halkuu isbeddelku yahay dadka mari. Intaasaan kusoo furayaa in adeer waana kuu soo ducaynaya. Dembigaagana Allaha dhaafo, kii waalidiintaadana Allaha dhaafo, khaatimadana Ilaahay khayr kugu khatimo. Maadaama aad tiri waan ka soo fikirayaa, meesha wanaagsan Allaha kugu hagaaji, magacaagaad ka raacayso Allaha kuu wanaaji, halkaad gobonnimada keenaysa Allaha kuu wanaaji, halkaad u saan tagtay Allaha kuu wanaajiyey. Ard wadda dhuxuleedka adna ha marin, ciidagalana ha marin, adna ha marin wadda dhuxuleed. Qodaxow way ka dardaaran. Wallahi ninkaa gobsan ma garanay, ninkaa aabihii hooyo wanaagsan ma garanay, in adeerkii baad aniga tahay. Dadka waxay kula socda wadda dhuxuleed ha marin, wadda foosta goboleedna ha marin, wadda tiinna ha marini. War dadka wixii isbeddela ee wanaagsan deegaankaaga waa loo saameeyaa. Halkay ku dhacayso meel gobonnimo la gasho, rag kuu garaabaya gasho, xusbi kuu garaabaya gasho, mid soo baxaya gasho, mid gobonnimo la gasho, mid Ilaahay garanaya gasho, mid kuu qadarinaya gasho, mid waxay u baahanyiin aad ooga helayso markuu dowladda yimaado gasho. Aadna inaad waa kuu salaamaya. Dembigaaga iyo kii waalidiintaadana Allah dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmaddaasi waa iga dardaaran in adeerkiina aan.